Lagaa dhex raadinaya meeya? Xaggee geysa? Waa dishay Injineer Amiir cunugiisi meeyanaya? Xaggee ku og tahay? Xaggeed geysay? Ma adigoo dilaaya oo mataqaanaa naaya gacan ku dhiiglaa oo ilmaha saqiirada ah wacalada inta qaada haddana dilaa wacal ka sheekaysaa? Fulayad baa taha naaya. Intaan kugu soo gardarooday oon ku soo raadsaday, baqbaqdaada iyo bootadaada rabo meel inaan saaro, markaasaa faka tax tiri, waa carartan ayaa. Cabsi cabsi aniga aad iga baqaysa ayaad u carartay, sababto meydkaaga wixii jiidi doona aad ogeeday inaadan helaynin ayaa. Malyuun Rooble afka markay kala furto inay kuu kor xaaraysaa ogeeday. Ma fahmaysaa naaya? Adiga qolkaaga waa ka dhaqdhaqleheeda. Maxaa iiga fakanaysaa? Maxaa iiga cararaysaa? Yaa cay ku sheegtaa? Yaa ceeb ku sheegtaa? Odaga maanta dhan aa ku dul meeraysanaysanaya. Aniga xaggayga ba'na kama aha, taana kama ahan. Nin hadduu faa'iide leeyahay waa kaasaa. Injineer Amiir cunugiisaa kugu dhex maqan. Cunug wacala intuu kula tuntay naagta qooraha dhan ay wada galaan. Injineer Amiir sheega, adiga maaha miya? Naagta guska iyo qooraha ay wada deeqi waayeen oo liisla gelinaya macalugta lagu riixa ayaa waaye. Waayo, adiga maaha? Yay tahnaya ama Malyuun Rooblaa? Naclad baa aabbaha ku taalla iyo sarqaamadaa tahay iyo wecelkaa tahay, garci aabbaha ku dhalay. Naaya, masinaa dad ku sheegtaa? History baa kuugu yaala TikTok. History ka weyn maa jiro adoo 50 jir oo aaba lahayn oo wecelanaya? Ma history ka weynaa jiro? Buqaarad iyo buqaaradu dhashay. Naaya, sarqaan baa dad ku sheegaysaa. Biyaha cad ka badan weligay ma cabi naaya, biyaha allergigalna xataa ma cabo. Ma fahmaysaa? Naagta sarqaamada oo silka iyo futada iyo mataqaanaa dhagahaba qamriga isaga shubtay xashiishata waa adigana. It's you, not me. Ma fahmaysaa? Laangaabad xun oo mataqaanaa sarqaan family ka soo jeedo oo tabarta wacalaha baa tahay oo garcad ahnaya. Naa anigu aabbaan leeyahay, hooyadeyna laguma inkirin. Ma fahmaysaa? Habar garcatay sida adigana Amaal Buuray ma dhalin. Amaal Buuray, Amaal Dhexweyney, waa dhaqdhaq baad baratay iyo fallaaqo iyo heblaay oo suuro beenahe. Malyuun Rooblaa ku dhex galayso intaan qol iyo fadhigaaga caloosha eh. Naayaa, masiil baa ka hadashaa? Intaa la eg tahay uu siilkaaga la egyahay. Dhexdaada intay la egta uu siilkaaga la egyahay. Naayaa, masiil baa ka sheekaysaa? Masiil weyn iyo siil bohole iyo siil bulaacada ka sheekayn kartaa? Bulaacad bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba aduu kaa bilowdaa. Dhexdaada intay la egta naayaa siilkaaga la egyahay. Naayaa, afkaaga intuu la ego siilkaaga la egyahay. Naayaa, habar xun oo isku dhex duleesho oo dabada iyo futada iyo candhaduba isku gogo'day baa tahay. Naayaa, sharmuutanimo naagta kasoo bilowdaa tahay iyadoo 15 jiran. Ayaa aabbaha wase naagta aabaheed oo wacalnimo ku dhalay iyo hooyadeed isku meel uu kuusi jiray taa. Yaa ka sheekaysaa? Aawo cunugaas Injineer Amiin? Yaa ka sheekaysaa? Naaya, anugu gabar sharaf badan oo boqortooyo kasoo jeedo oo laandheere kasoo jeedo oo baarka saraha ah leegamana daba hadli karo. Naag Soomaaliya afka igu soo taagi kartana ma jirtanaya. Markaa ahaa Malyuun Rooble, nacalad baa ku dha. Naa qabiil baan qalbada kaaga jibinaya. Laangaabad xun oo sarqaan family kasoo jeedaa tahay oo Isaaq xun oo qurun oo sheegata tabarti garacadoo wacel oo aaba lahayn. Adigoo Isaaq family kasoo jeedo oo mataqaanaa marqaan kasoo jeedo ayaad haddana garacad xun oo mataqaanaa qabiil aan lahayn oo aabaheeda uu garcaday aad tahanaya. Nacalad baa ku dhashay. Ninkii ku dhalay maa ka hadashid? Maxaa ilmo saqiiraa kuu geeyey? Tan kale, anigu waxaa idhi nin baa i qabay. Markaa ninkaanayta aan isguursan, nin baan kala tagnay aan ku idhi. Waana diidanay inaan u sheego uurkayga. Ma cunugaygaa gar ahaan i dhahay? Cunugayga waa wacal maan i dhahay? Niima dhihin hooyadiin dhakada kawase wacalay oo laysku soo aruuriyey. Ma habar Isaaq baa wacal ka hadli karto? Ma naag Isaaqa maanta wacal ka sheegi karto? Naayaa, wax meel walba taadsan yaa waaye. Naagaha wacalada nolol iyo geeriba looga soo ridiyaa waaye. Kuwa nolol ku dhala oo dhimashana ku dhala yaa waaye. Naa waa habrihiina xun oo kor iyo hoos ka duleelo oo buqaaradaha meeshay qamriga ku cabaan lagu fuulo. Naayaa, meeshaa ku qayshaa laydinku fuulaa. Habrihiina xun oo Isaaqa inta isu soo baheysta aniga shuunkooda cirada la soo aaday. 10 mara laba laba jibbaar ay dhali kartiin. Hooyadiin wase saastay taana waa nimid garaacaya. Markaasaa niigu kor heesaya aabihiin dhakada ka wase. Yaa ka sheekaysaa? Yaa ka hadashiin? Yaa wacal ku sheegtaa? Ma adigoo xunoo sarqaamadoo dhilaa meesha lagugu aad ku marqaantaba lagugu fuulanaya? Aa wacalkaas hadda aad sheegayso adiga lagugu caddaynayo meeye? Cunug ninkaas Injineer Amiir cunuga uu sheegaya aaway? Naagta guska iyo xanayaha la isla wada gelinayo, macal gacanta loogu daraayo yaa waaye? Amaal Buurasoo adiga maaha? Amaal Dhexweyney, na Allah aabbaha iyo daanyeerkaa u egtaa ku taale. Naa gorilaa u egtaa, bini aadan buu ma ekid. Dhexdeeye naa odayga wacalnimada kugu dhala guskiisa faal xumaaya sidaa u taallo u yaallaa. Nacalad baa ku xaartee. Yaa ka sheekaysaa naya? Yaa qabiilkaagi bahtiidayo waa laga. Naaya, aniga naag Hawiyo meel intay iga soo daba karta Malyuun Hawiyo ma hadli kartid, iska daaye. Malyuun ay dhihi karta ma jirta. Naaya, yaa ka sheekeynaysaa? Naa anigu boqorad indhaha lagu kuushta ahay. Naaya, anigu naag dadkeeda dhan fiirsadaana ahay. Gabadhaas dhexdu taakada tahay ee kub kale ee timaha malaastaale ee quruxda badan ah meeshaa ka taha habar xun oo candhaweyn Amaal Buuroy oo caloosha 2 mitir tahay oo mataqaanaa qalbadu jaban tahay oo gurilaha u eg meeshaa ka tahay. Naa aniga adiga caddaan Talyaani iyo waxaan kala nahanaayaa sambuuqa weyn Afrikaana. Nacalad baa ku xaartee. Yaad ka sheekaysaa?
Naa markii quruxda la abuurayo waadba maqnaadbo, aabbaha wase. Markii la qaybinayo quruxdan ayaa maadan joogin dunida, waad maqnaaday. Odayga garacnimada kugu dhalaya shahwadiisa weli gudihiisa ku jirto guskiisa. Naaya, yaad la sheekaysataa? Yaad la sheekaysataa? Naayaa, wax ka sheegtaa? Nacalad baa ku xartay. Ninku fur ninkaa haddaata soo saaraysaan dib ugu noqonaa. Waa boqorkaygu hore, waa my ex, waa ina Maxamed Shiikhdoon, waa laandhaarihii soo bikri jibiyey, waa ninka gabarnimadeyda i dareensiiye naag iyo nin waxaan ahayn ayaa. Nacalad baa ku xartay. Waa ninka curadkayga dhalay, aabbaha wase. Adduunkaana u jecelahay, Ilaahay xafdii meel walbuu joogo, noloshana Ilaahay kama hadlaya, Allah u hagaajiyo. Ninka aad ku tilmaamaysa Itoobiyaan Teddy Afro dhadhadha waa nin mudulooda waceesla cadaan ayaa oo boqora oo boqora. Waa ninka Malyuun Rooble soo bakri jibiya, aabbaha dhakada ka wase. Yaad ka sheekaysaa? Etoobiyaan ku sheegtaa, aabbaha dhakada ka wase. 50 jir wacalahaa tahay. Ninkaas aabbuu leeyahay, anna aabbaan leeyahay. Family qurux badan oo sharaf badanna waan ka soo jeednaa. Nacalad baa ku xaartee. Ma Isaaq baa ii malaysay? Ma habraha Isaaqa ii malaysay naya oo sarqaamiintoo meesha lagu wasaba ajnabigu ku fuulay? Itoobiyaanka dadkuu fuula waa adinkan aya. Dadka dabada afka guska laga geliyey shahwada waa adinkan aya. Dadka hooyadood iyo ayadaba isku meel lagu wasa waa adinkan aya. Amaalbuuro habarta sharmuutanimada kugu dhashay adiga soo hal guri laydinkuma wasi jirin. Maanaa soo sheegay? Habraha Ishaaq baa soo sheegay. Fulaynimo meeshaa ka gaartanaya intaan kugu soo gardarooday intaan meeg xun oo dhicisa qaadatay oo waxaa sheegaysa maanta dhan, maanta dhan waxaa ku meeraysanaysa. Alla, waxay tiri nin kale baa i qabay. Yes, nin kale i qabay. Ilmiina horu leh waa ujeedaa. Nin kale i qabay, laakiin aniga ma dhihin cunugayga wacalow haynaya. Cunugayga 20 jir abgaalo waceeslaha dhalanaya, 20 jir abgaalo waceeslaha. Haddaan kuu sheega, indhaha kala fur. Nacalad baa ku xaartay. Qurunkaad nagala daba ordaysidna maaha. Ana Injineer Amiir oo kalena xaniyo iyo gus inta lii wada dhexgeliya laygama soo saarin. Bohol iyo buraaqad iyo bulaacad iyo baastarad iyo habar dhexweyn hadday jirtana aday kaa bilaabataa kuguna dhammaataan aya. Naag walba say u taalo siilkeeda u yaallaa. Siil madow baa ka hadashay. Masiilkayga aragtay? Masiilkayga aragtay naayaa? Wejigayga suu u yaalo uu qurux badan oo siilkayga uu qurux badan yahay. Adiga iska daaya, habraha Isaaqoo dhan oo sarqaamiinta siilashooda haddii lasoo taxo, kayga haddii lagu soo daro, qasami bilaahi naag siilkayga qurux ka dhow kuma jirto. Naa aniga naag waxaa ahay mataqaanaa Ilaahay ka taxadiray abuuristeeda. Malaa'igaha xaadir ahay markii la abuuraay naayaa, malaa'igaha ayaa xaadir ahay. Habar ee xun oo qawrinta ahoo dhimata markii lagu abuurayo daanyeeraa lagaa abuuray shahwadiisa, daanyeer. Malaa'igaha mashquulay ahay. Naclad baa ku xaartay. Ayaa ka sheekaysa sarqaan familigaa taawasiyo Isxaaq iyo balaayadaa sheegaysid. Yaa la hadashaa? Naa anagu dad buu ma naqaana waxaa ka sheekeynaysid. Xaggeena gorile iyo habra sarqaam iyo oday sarqaam oo isfuulaa ka tihiin, oday sarqaan iyo habar isfuulaa ka tihiin. Bini aadanba xaggayga kama tidiin. Anugu markaa naag Abgaal Cismaan ahay. Naclad baa ku xaartay. Fulayad yahay fakatax baa leedahay. Malyuun ma kaaga haraysa? Waa carartay. Malyuun way kaa daynaysaa miya? Alla anigu lama qaato, alla lama qaato. Naama nasiibay Malyuun Rooble kugu soo raaysaa leedahay. 10 beri baad soomaysaa hadda. Malyuun Rooble baa isoo raadsatay, meeg ila qaaday tiri, nooca igu duceystaa tanaaya. Aabbaha gorilaha ka wase. Ma nasiiba aniga igu aragtaa leedahay ama igula hadashid? Haddaadan aniga ii baahnayn oodan naaya interest igu ahayn, maxaa qolkaaga dhex keena? Qolkaaga waa ku uusanaysay, maxaa hadda iiga baqaysaa? Qolkaaga xun oo injirta kugu jirto, habaryaha isku furankaa dhexda weyn oo daanyeer ku eg naayaa, kaagaba waa ku dhaqdhaqlaheeday. Maxaa hadda u ordaysaa? Anaa kugu soo gardarooda si aan adduunka kaaga hagaajinaya oon kaaga. Waxaa tiri historyga xunoo ku yaalo baan tirtiraya. Naa historyga u yaalaa naagta 50 sana ayadoo jirta wacalnimo historyga ugu jirta waa adiga, aniga maaha. Naagta wacalka weyn oo adduunka mataqaanaa intay Injineer Abiin gusi xaliis dhahl u dhex gashay ee lagu haysto cunuga wacalkaa right now lagu haysto ee lagu maxkamadayna waa adiga, aniga maaha. Haddaba yaa history ugu jirtaa dunida? Yaa waay labadeena qofka history ugu jirto? Itisyunaya Amaal Dhaxweynay, Amaal Burucay Dhaxweynay, waa adiga. Habarya isku furantaa caloosha weyn oo caloosha baaldigaale. Malyuun Rooble maahan. Nacalada iska kiin xaarta wase. Tan kale, meeshaan hadday daqiiqadahayga ii dhamaadaan, labada habroodoo kale bartaan.
Way Aamustay Malyuuna, waad aamustay walaal.
Xaggaaga weeye Siriya Caalay, way hadlaysay.
Hadda malay maqlaa? Ha, waa xaggooda. Ina adeer baqbaq iyo dharraqaad baratay iyo maag qolkayga ha lagu barruqiyo, ha lagu falaaqeeyo. Naasiilkaagaa la falaaqeynaya oo mataqaanaa waxaa falaaqeysaa Injineer Almiir ilmihiisa kugu dhex maqan oo wacalada Soomaaliya oo dhan baa dhex maqan. Cunuga wacalkaa oo kuu jooga Hargeysanaya ma dhalin miya adiga? Yaa dhalay wacalkaas? Adiga maaha kaa dhashay? Maanaa dhalay? Dhiladii ku xaarta wase. Naa anagu dad sharaf laan kasoo jeednaa, mana tumano dadka marqaanka hoos sarqaamiinta oo xashiishka iyo qamriga caba aal iswasaan. Anagu isma wasno, aabbaha wase. Meeshaan kasoo jeedo lagama cuno jaad iyo qamri iyo sagaar. Hooyadiin dhakada ka wase. Habray isu soo baheysto oo shuunka ku ciradalay. Nacalad baan iigu taalay meeshaan kasoo jeediine. Afka habar walba oo urayso nolosha ka dhacdo caawa ilaa maanta soo jeeda Malyuun Rooble. Naa anigu waa niiga laandheereysana, waa niiga sharaf badan, waa niiga qurux badan, waana niiga yarahay. Habraya bilaa danta ahoo ilmahooda intay u wada koreen, dhalmada inta soo dayay siilku soo wada qalalay Oo saaki intay qol soo furtaan ilaa caawa dhaq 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 ku jiro. Naa habar xunoo isaaqahoo qaasiisadahoo buqaaradahoo mataqaanaa lagu kor kaadsho, meeshay ku qaysho lagu kor fuulo, shahwada lagu kor daadiyo, xaniinyaha iyo qooraha laysku geliyaa taha aabbaha wase. Markaa taha Amaal Burco iyo Amaal Dhilay isku dhex furan iyo habraha adigoo kale iyo kulli kuwa aad ka soo jeedo sinjiyada aabbaha wase. Yaad ka sheekeyn kartaa? Aad wax ku sheegi kartaa? Yaad ka hadli kartaa? Ma sharaf baa ka sheekeyn kartaa? 50 sanaad aabba kuladahay, waa dhexli weyse aabbaha. Maxaa u dhexli weysay? Meesha anagu aabbayaashan ka dhaxalna, adigu waa dhexli weysay, waa laguu diiday dhaxalki. Nacalad baa ku xartay. Aabbaha walaalihiis baa dhaxalki qaatay. Nacalad iyo nacaladu dhashay. Naayaa, adigaa afka igu soo taagay, is adkay. Nacalad ba adduunka ilaa aad ka tagtidna kaama heray, saanan kuu daba haynaa. Qol kastoo korsina ballan waxaa ah inaan meeshan kuugu fadhiyo. Nacalad iyo urayso. Habar kasta oo siilka igu soo kala qaadana, siilkan kaa dhexgalaa, waraysiyan kaa soo qaadaya. Naya, waraysi baan kaa soo qaadaya, aakhirana waan kuu diraya. Sharaf maanta dunida hadduu qof ku joogana anaa ku joogo. Naya, qabiil hadday noqotona qoomka adinka aa u sujiidin ee lugaha aa ka qabsatiin aan kasoo jeedaanaya. Hadday noqoto gabarnimana, gabadhaas quruxda badan ee nii dhex boodayso ee kubka intaas leeg ee dhexdu taakada tahay, timaha malaasta ee hindida lahaa ahay, hooyadiin dhakada kawase, habrayo jugugufka ahoo isku jirka oo timaha jareertaa leh. Nacalaad la dhex weyntiin ood la murku urbadantihiin. Ma murtiina madooga badana amalaysa siilkaaga, siil madow, mur madow, hebelaa madow. Naaya, saa wejigaygu qurux badan oo siilkaygu qurux badan yahay. Akhtoo baan ku nirnaaya. Adigoo kale naaya waan ku kor kaadshaa, waana ku kor xaaraa, xaarkaana cunsiiyaa. Adigu bini aadan buu meegta, anu bini aadan kuma aqaano. Daanyeer xun oo korinlaha meelaha taagtaagan baan ku aqaano. Hooyadaa ma daanyeer baa waso? Odayga deriska ma lagu nabay? Odayga garacnimada lagu dhalay kugu dhala sheegay naama been baa? Ma gorilla hooyadaa wase? Siilka ma gorillaa u dhigatay? Ewel baa eeyaha u dhiga jirteene, ewel baad eeyaha u dhiga jirteen. Ayaa ma haddana gorillaad u dhigateen iyo daanyeer? Markaasaa adiga lagaa dhalay Amaal gorile. Na allaa aabbaha iyo gorillaha iyo dameerka iyo doofaarka hataa ku yaallo. Na adigu bini aadanba lagaama dhigi karin. Waxaad kusii darsatay fulaynimo, fulaynimo. Cunug yar oo aad dhili kartid shan mar aa inta isku soo kaa taataagtay xabad ku saartaad fakanaysa. Alla ba'ayey, waan fakanayayey, aniguma qaadanayey, alla hoogayey. Maxaa marka hore ii kaa keena haddaad saan u baqaysid? Sidaan haddaad fulayad xun oo xaar weyn oo qalbadu jabanta u tahay. Naa cunug kaa yar baa ahay, maa laba er iska kay dhahdid? Maa dhegaysatid? 20 daqiiqay ka badanaa lagu dhegaysanaya. Ka war laandheernimo. Markaasaad faka taxtiri. Nacallaa kugu taala sarqaamade. Qamrigaa soo xasuusata miya? Qalbigii oo ku jabna dhala qamriga qac ka siiyaa istiri ama xabad oo bacbacle eh. Hooyadaa dhakada kawas iyo bohoshaa tahay. Bohol hadday jirta maanta kadib adigaa lagugu yeerayaa. Amaal Bohol meel walbuugu qora, meel walba commenti kasta Amaal Bohol ha loogu qoro. Dhexdeeda intay la egto wasiilkeeda la egyahay bohosheeda. Nacalad baa dhashe. Yaa isku soo taagtaagaysaa naaya? Naa anugu dadka adiga aad u sujuudida ahay aabbaha wase. Ma dad baa haysataa wuxuu dhulbahanta dhulku kugu jiidaya qabtaa meydkaaga qashinka lagu daraaye? Yaa ka sheekayn kartaa? Ma qabiil baa u hadli kartaa? Garacad baad ka tahay meeshaase. Naaya, naa anigu markaa naag Malyuun Rooble ah, naag waxaa ah iskor saaran. Ani abgaalnimadeyda haddaan fuulaa iga badan. Naaya, nacalad baa ku xartee. Yaa ka sheekayn kartaa? Qalbadaa ku jaba naaya, qalbada 50 sanaad aabbaha ku weysay. Gucala dhashoo yahay qumayadaahoo siilkeeda meelaha aan kala aqoon 90-ka diyaarada u raaraacdo. Naaya, habeenba hotel waxaa usoo gogolato waa gus aabbaha guska ka wase. Tan kale adinku maba dharagtiinbo nin hadduu Nacalad baa
Halkaa idhig, Malyuun, halkaa idhig. Malyuunay, halkaa idhig. Malaya maqlaa. Halkaa idhig, Malyuunay. 40.
Way dhamaatay soo maaha? Balaayo, balaayo, naa balaayo.
43 bay soo dhigtay. Aan ugu daray, aan qabtay.
Afar maxaa ku daraysaa baay?
Waa ugu daray already. 43 bay soo dhigi lahayd, saasay 44 kusoo dhigtay. Daqiiqad baa ugu daray.
Ah, daqiiqad markay ku tiri boos ii geli baa ugu gelisay. Okay, hayo, hore inoo wada, hore inoo wada. Yaa hadlayoo kale?
Shariicada waa salaamay dhiig maydhi.
Dee falanqada sii daa dee siriicaad waxaanu dhegaysana waa muhiim, waa muhiim walaala. Falanqadaan anagu sugaynaa, falanqada waa muhiim.
Siriicada Malyuun ma ka dhamaatay? Malyuun ma ka dhamaatay? Weydii bal horta.
Malyuun way dhamaatay, way ka dhamaatay baa ka soo dhacday.
Waa dhacday, waa dhacday. Falanqada waxaanu dhegaysanaanu sii daynaynaa dee.
Haye, haye.
Suga baayo. Siricaaday, anigu bartan waxaan u fadhiyaa habarta ayaan xashiisheed iyo naagta xaarka Jarmalka. Bartaas baan u fadhiyaa.
Ya.
Anigu meel looma socdo caawa fallaaqada kadib kale ilaa waa.
Falanqada inoo sii daa bal horta, dadka kale hala raadiye.
Yaad u fadhidaa baay?
Inta xaarka Jarmalka iyo habarta ayaan xashiisheeday baa halkaas u fadhiyaa.
Way fadhidaa xidigtu, way fadhidaa, ku weydiinaya baa. Xidigta may maqashaa?
Aya bal isoo fura live-ka, ma furan karee.
Boqoradda direed may maqashaa?
Boqorada direed.
Muur gal adna amaalay, muur gal bal.
Hadal baay, hadal. Hadal baay.
Sax. Falow idhaha, ciwaankani waa ciwaan cusub. Falow baad i odhanaysaan, insha Allah biidmillaahi kariim, sida caadiga ah. Hadhow falanqadeenni halkii baan kasii anba qaadi doonaa. Falanqadu waa xanuun. Waxaad samaynaysaa shicibka Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Aadna waxaan halkan uga salaamaya shicibka Soomaaliyeed. Follow gareeya ciwaankanan caawa live-ka ka soo gelaya. Kii kale maxay ahayd? Haa, u quuri mayno waxyaalo badan inaynu soo dhigno, laakiin kan wax kasta waynu u quuraynaa, laakiin kaa weyni de waa ciwaan weyn, ma ogtihiin? Ciwaanka weyn wax walba looma quuro. Marka kanaynu live-ka ka soo gelaynaa hadhow hadduu Ilaahay yidhaaho, caadi sida caadiga ah. Follow idhaha, insha Allah biidmillaahi kariim. Sariicaada, aad baan kuu salaamaya, walaal.
Waan kaa qaaday, qaale. Hadalka ma maqlaysay ee Malyuun Rooble ku tiri?
Walaal.
Meeg baan kaaga fadhiyaa bay ku tiri. Soo qadnay.
Mayga?
Haa.
Maygu ma fadhiyaanu. Waxaan falanqa iyo waxaa de waa iska caadiye. Follow idhaha, follow idhaha, waa falanqa meesha. Falanqa to falanqo, falanqa is not easy, falanqa is not easy. Waxaad samaynaysaan, follow baad i odhanaysaan. Ciwaankani wuu cusub yahay, boqorada beelaha Direed baa ku qoran. Waa walaashin xaalka Jarmalka sida caadiga ah. I follow gareeya walaal, i follow gareeya. Falanqa is not easy, aadoo weyn. I follow gareeya walaal. Maya walaal, siri caaday, maya, maya, maya.
Meeg ma rabtid?
Maya, ma fadhiyo walaal.
Haye.
Aaday marka gabadhaas xaarka Jarmalka micnaha inay meeg qaadato way diidda because of way baqaysaa. Naayaa, qolalka kaleba waad ka dhaqdhaq lahayd. Malyuun meeshaysan joogin. Wejigayga markaa aragta miyaan cabsi cabsi kula noqday? Waa cabsata miyaa markaa ay aragta malakamayd inuu kusoo hor istaaga camal? No, naaya, haddaan ku hor fadhiyaaye. Fulay waxaa la yidhi qofka markuu maqan yahu gadaal ka xagtaaye. Naag haddaa taha, bartaasaan kuu fadhiyaa. Naaya, iskayna sii, iskayna sii. Laangaabadihe ciilan oo duqda ah oo wejiga karkaran leh, nacalad baa ku xaartay. Meelaha kaleba waad igu dhaqdhaq laheed oo igu dhegdhegaysa. Maxaa hadda iiga baqaysaa? Maxaa u baqaysaa? Anu malaayon baan ahay, naaya. Ma malakamaydka ku dil lahay baan ahay? Miihi malakamayd ku dil lahay. Halkaas baan kuu fadhiyaa. Haddaad maaga diidana, bartaan baan ka qaadanayaa. Sariicad ayaday u taal. Hadday diido, 10 daqiiqa ama 20 daqiiqaan ku soconaya. Ha qaadata ama yay qaadani, waa hol u taalo. Meelaha kale way ka dhaqdhaq laheed inaan ku.